Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay in ciidamo ka tirsan xoogga dalka ay ka soo baxeen furumaha dagaalka iyo deegaano horey ay ugala wareegeen kooxda Shabaab. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada dowladda ay hareereeyeen magaalada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyey howlgallada dalka ka socda iyo ciidamada dowladda oo ku wajahan magaalada Galhareeri ayaan muuqaalkan ku eegeynaa. Saacadihii la soo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu faafinayay warar la xidhiira in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay baneeyeen amaba ka soo baxeen deegaano iyo magaalooyin Al-Shabaab ay horay ugala wareegeen. Magaalooyinka la sheegay in ciidamada dowladda ay ka soo baxeen ayaa kala ah magaalada Galcad, Wabxo, Ceeldheer iyo deegaanada Coosweyne iyo Baxdo oo ka wada tirsan Galgaduud. Laakiin warkaasi waxaa beeniyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala oo sheegay in aysan jirin deegaan ama magaalo ay ciidamada dowladda ka soo baxeen dibna ay ula wareegeen kooxda Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo goordhow shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa sidoo kale sheegay in ay sharciga la tiigsan doonaan dadka baraha bulshada ku faafiyey wararka la xiriira in ciidamada dowladda ay ka baxeen furumaha dagaalka iyo magaalooyin ay horay ugala wareegeen kooxda Shabaab. Dabagal ayuu sheegay inay ku hayaan dadkaasi. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay xaqiijisay in ciidamada dowladda ay hareereeyeen magaalada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ayaana xaqiijiyey in ciidamada dowladda ay hadda ku wajahan yihiin magaalada Galhareeri ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo Shabaab ay ka talinayeen muddo sanado ah. Shabaabkii ka baxay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale xubno horay u joogay Galhareeri ayaa hadda waxaa ku wajahan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaasi ka saari doona kooxda Shabaab. Galhareeri ayaa ka mid ah magaalooyinka Shabaab ay ka difaacanayeen magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo dhowaan ciidamada dowladda ay la wareegeen. Haddana waxaa ku wajahan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaabiga ku haya magaaladaasi. Si guud howlgallada dalka looga xoreynayo kooxda Shabaab ayaa si dardar leh ku socda, waxaana dowladda Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay ay qaaday howlgallo culus oo deegaano badan Al-Shabaab lagala wareegay oo ay Ceelbuur ugu dambeysay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira kooxda Shabaab aysan ku qaadan doonin inay Al-Shabaab dalka sii joogaan sannadaha soo socda. Muddo 2 sano ah gudahooda ayuu sheegay inuu kusoo afjari doono kooxda Shabaab. Wixii kusoo kordha wararka la xiriira ciidamada dowladda Soomaaliya oo hareereeyey magaalada Galhareeri iyo guud ahaanba howlgallada dalka ka socda ee Shabaab ka dhana, wararkeena soo socda ayaad kula socon doontaan.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.